Fadhiga maanta golaha wakiiladooda geedo mudanayaashii ugu tirada badnaa ayaa fadhiyey, 54 mudane, 74 mudane. Waxaa la ansixiyey wax labadii sano u dambeeyey dalka taagnaa. Wuxuu gooluhu aqbalay soo jeedintii odayaashii deegaankayga, wuxuu aqbalay soo jeedintii madaxweynuhu usoo waraaqdii madaxweynaha uga timi, wuxuu ixtiraamay wixii uu ansixiyey maalintii hore, uu aqbalay inuu soo jeedintaa qaatay. Wuxuu ka shaqeeyey inuu isku guro waxyaabaha xeerkaa ka qabyada ah, isla markaana tafatiro si qaranna u fakero wixii caqabad iman kara doorashooyinka ka dambeeyana, in waxa weeye aanay soo noqon carqaladihii iyo dhibaatooyinkii soo noqnoqday ee maalmihii dhowtolo aynu maaraha weyne. Marka xeerkaasi xeer il qaran lagu eegay buu ahaa, danta dalka xeer lagu eegay buu ahaa, maslaxadda ummaddaa lagu eegay, nabadda ummaddaa lagu eegay. Wuxuu mudanayaashana aan uga mahadnaqaynaa, anigoo ka mid ahaa guddigii xeerkaa 13-ka loo saaray, sida ay hadduu Alla ka la tashigii badnaa iyo waxaa weye daahfurnaantii aanu muujinay, iyo hadduu Alla ka dhiga xaalad kasta xeerka qodobadiisa waxyaabahaanu taabanayno oo mudanayaashu si dhow inay la socdaan aan ugu talagalnay. Arrinkaa inay nala qaateenna waa u mahadnaqaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo iyaduna aan laga tegi karaynin gobolka Awdal oo gobol qiimo weyn Somaliland ugu fadhiya ah, dood baa taallay uu qabay, xeerkana ka qabay, guud ahaan qarankana ka qabay. Qarankana waynu ognahayo waxa weye duruufaha dul hoganaya marka la eego in dadku is ixtiraamo, la isku joojiyo, qofku talooyinka maangalka uu hayana la dhegeysto waa waajib weeye sharci ah oo dastuuri ah. Waa markii ugu horreysay 53 mudane, 73 mudane I mean, ay ansixiyaan soo jeedinta oo ay xildhibaanada gobolka Awdal ku matalayeen shacabkii soo doortay, kagana hadduu Alla ka dhigo kagana fal celinayeen dareenka bulshadooda iyo wax wada lahaanshaha ummadda Somaliland oo aynu dareensannahay in dooda aday ka taagan yihiin. Xeerkaas wuxuu tilmaamayey in waxaa weeye la eego saami qaybsiga dalka, dastuurkii in dib loo eego, la furo police stationska doorashooyinka in dib loo eego, oo waxaa weeye gobolka Awdal hadduu Alla ka dhigo cabasha ka timi in la ixtiraamo oo la eego. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen waxyaabo hadduu Alla ka dhigo aan u arkaynay inay wadajirka ummadda wax ka tarayso. Dee dhowrkii wiigii ugu dambeeyey baan u malaynaya xildhibaanadaasi dareenkaasaa ku jira, gooluhuna uu fadhiisan waayey, xildhibaanaduna iyaguna ismuujiye, gooluhuna uu ixtiraamo, waa qiimeeyey. Waxay tilmaamaysaa inaan hadduu Alla ka dhigo Somaliland, hadduu Alla ka dhigo in gooluhu ixtiraamay, inuu hadduu Alla ka dhigo isku joojiyo gooluhu, oo waxa weeye mudanaha deegaankii laga soo doortay dareenkiisu hayo in lagu ixtiraamo. Arrinkaa waanu isla qaadanay aad iyo aad baana. Xildhibaanada gobolka Awdalna maanta waa gobolka keliya ee xildhibaanadiisa iyagoo mida inta imaadeen wax mida ku goosteen, golihii kaga goosteen ee codka intaa lay ku goosteen. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa xildhibaanada gobollada kalena. Gobol kasta duruufaha gaarka ee yaalla inuu mooshinno ka keenay in qaraar laga soo saaro wakhtiyadeeda oo ay saa isku soo abaabulaanna aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.